Laakiin dhul laamaya maaha, dhulkuna ma guuro ee dadkaa guura. Ciise waaba ka horeeyeba, diinta ka horna waa noolaa, dhulkana Ciisaa lahaa, iminkana Ciisaale, horena Ciisaa u lahaa. Saylac maaragtay iyo deegaanka gobolka Awdal ama gobolka Salel meel lagu qaadanayo, meel sacaba lagu qaadanayo maaha, mana aha meel ma aragtay ee la laabayo sida cawda loo duubayo midna.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo ku dhawaaqday in marnaba aanay ka gorgortamayn gobolka Salal. Siday ku dhawaaqday beesha Ciise ayaa ku dhawaaqday in gobolka Salal uu yahay gobol beesha Ciise ay gaar u leedahay, sidoo kalena marnaba aanan la sheegan karin, siday ku dhawaaqayaan xubno ka mid ah beelaha Ciise oo si adag uga hadlay, sidoo kalena ka jawaabaya dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka mida beelaha Gadabiirsi oo ka hadlay in gobolka Salal uu yahay gobol ay ka talinaysay boqortooyadii Adalyaanka. Beesha Ciise ayaa si adag uga jawaabtay, iyadoo beesha Ciise ku dhawaaqday in gobolka Salal uu yahay gobol ku taariikhaysan beelaha Ciise, sidoo kalena gobolka Salal uu yahay gobol ay ku sugnaayeen beelaha Ciise qarniyo badan oo taariikhda ka hor xilligii ay soo gaarayeen qaar ka mid ah saxaabada iyo xubno kale oo ka mid ahaa ganacsatadii Carbeed, siday ku dhawaaqayaan xubno ka mid a beelaha Ciise oo ku dhawaaqaya in boqortooyadii loo yaqaanay Sayliciyiinta ay ahaayeen beelaha Ciise, siday ku dhawaaqayaanna. Sidoo kalena beesha Ciise ayaa ku dhawaaqday in gobolka Salal uu yahay gobol u gaara beelaha Ciise oo ku taariikhaysan, sidoo kalena marnaba aanan lala sheegan karin siday ku dhawaaqayaan. Beesha Ciise ayaa ku dhawaaqday in intaa gobolka Salal lala sheeganayo aanu joogsanayn dagaalka gobolka Salal, siday ku dhawaaqayaan xubno sare oo ka mida beelaha Ciise oo si adag uga hadlay, sidoo kalena bannaanka keenay go-aanka iyo mowqifka beelaha Ciise ee gobolka Salal oo ay ku dhawaaqeen go-aan adag oo dagaal oo ay ku difaacayaan gobolka Salal, sidoo kalena si weyn uga hadlay go-aanada xilligan ee beelaha Ciise ay ku dhawaaqeen in gobolka Salal uu yahay gobol beesha Ciise u gaara, sida uu ku dhawaaqayo mid ka mid ah xubnaha hoggaanka haldoorka dhalinyarada ee beelaha Ciise oo si weyn uga hadlay afka beelaha Ciise, sidoo kalena ku dhawaaqay go-aan adag oo ku aadan gobolka Salal, isagoo ka jawaabaya go-aankii horey uga soo baxay beelaha Gadabiirsi ee ku aadanaa gobolka Salal iyo taariikh ahaan cidda si gaara u leh. Beesha Ciise ayaa si cad u caddaysay, iyaga oo beesha Ciise sheegtay in marnaba aanay ka gurgurtamayn gobolka Salal, sidoo kalena gobolka Salal uu yahay gobol u gaara oo beelaha Ciise ay si gaara ugu taariikhaysan yihiin, sida uu ku dhawaaqaya taariikh ahaan mid ka mid ah haldoorka dhalinyarada beelaha Ciise ee ka hadlay go-aanka iyo sidoo kale mowqifka adaga ee gobolka Salal ee beelaha Ciise ayaa sida tan u dhignaa.
Laakiin dhul laamaya maaha, dhulkuna ma guuro ee dadkaa guura. Ciise waaba ka horeeyeba, diinta ka horna waa noolaa, dhulkana Ciisaa lahaa, iminkana Ciisaale, horena Ciisaa u lahaa. Saylac maaragtay iyo deegaanka gobolka Awdal ama gobolka Salel meel lagu qaadanayo, meel sacaba lagu qaadanayo maaha, mana aha meel ma aragtay ee la laabayo sida cawda loo duubayo midna maaha. Marka waxa weeyaan, haddii aad rabtaan inaad Saylac ay caw haddii ay noqonayso, waa la laabi karaa, waanaad qaadan kartaa. Sabanku nabadda uu ahaa deegaanka nabad baad ku timaadeen, waynagii Saylac yimiday, waynagii iska buuqayay wadooyinka, waa inagii nabad ku soo maray, waynagii Saylac muuqaale kusoo dhex duubay. Balse waqtigu markuu adkaaday, xaaladdu waxay xumaatay, wataa ay nagu kaliftay inaad intaad Boorama ku noqotaan aada muuqaala kasoo dhex samaysaan ama aad hadalla kasoo dhex duubtaan. Saylac maaragtay iyo deegaanka gobolka Awdal ama gobolka Salel meel lagu qaadanayo, meel sacaba lagu qaadanayo maaha, mana aha meel ma aragtay ee la laabayo sida cawda loo duubayo midna maaha. Marka waxa weeyaan, haddii aad rabtaan inaad Saylac ay caw haddii ay noqonayso, waa la laabi karaa, waanaad qaadan kartaa, laakiin dhul laamaya maaha, dhulkuna ma guuro ee dadkaa guura. Iyo ugaaskeyguna wuxuu yidhi ahayd, maxay ahayde, war ilaaliya cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo deegaanadiinna. Tii baana waajibkeedana saaran. Hadda intii dagaalkii socday, beesha Isaaq ama beelaha kale ee Soomaalida waxay barteen Gadabuursi Somaliland inta uu ka degan yahay. Beentiinii ahayd Saylac iyo Awdal baan leenahay waa la ogaaday. Waxaad dhaafi laadihiin Fiqi Aadan oo Heemaal baad dhaafi laadihiin.
Xagga kale Xiir iyo waxaad dhaafi lahaydeen Cali Xaydh, xaggan Xareed ma soo dhaafi kartaan. Inta aad deegaankiina hulka waad soo dhaafi weydeen, inta uu deegaankiina ku joogo maanta kharadda maabka saxda ah Soomaalina way aragtaa, Ciisena waa arkaa. Annagu dad social media intay soo istaagaan propaganda sameeya ama ma aragtay ee cid u hanjaba ama beenaha faafiya midnaba mani, laakiin haddana xaqiiqdu dagaalkii annaguna dagaal gelin, Ciisuna dagaal gelin, weli aanan dagaalamin baa xaqiiqdu waxay tahay la ogaaday. Marka iniga waxaan leeyahay, Saylac mid afka laga sheegta noqon mayso. Haddii aad leedihiin annaga diinta Islaamka waxaa noogu soo xigtay magaalada Saylac, haddaad taagantihiin diinta Islaamku ama islaamnimadu shalay dhulka timiday waqti la yaqaano. Anu waxaan taaganay Ciise ooba ka horeeyeyba, diinta ka horna waa noolaa, dhulkana Ciisaa lahaa, iminkana Ciisaale, horena Ciisaa u lahaa. Markaa taana waxaad ma aragtay aad kaga habayaantaan midna ma jiro, midna ma aragtay waxbaa layskama weydiinayo. Kan dhul laamaya maaha, dhulkuna ma guuro ee dadkaa guura. Ciise ooba ka horeeyeyba, diinta ka horna waa noolaa, dhulkana Ciisaa lahaa, iminkana Ciisaale, horena Ciisaa u lahaa. Saylac maaragtay iyo deegaanka gobolka Awdal ama gobolka Salel meel lagu qaadanayo, meel sacaba lagu qaadanayo maaha, mana aha meel ma aragtay la laabayo sida cawda loo duubayo, midna maaha. Marka waxa weeyaan, haddii aad rabtaan inaad Saylac ay caw haddii ay noqonayso, waa la laabi karaa, waanaad qaadan kartaa. Sabanku nabadda uu ahaa deegaanka nabad baad ku timaadeen. Waa inagii Saylac yimiday, waa inagii iska buuqayay wadooyinka, waa inagii nabad ku soo maray, waa inagii Saylac muuqaale kusoo dhex duubay. Balse waqtigu markuu adkaaday, xaaladdu waxay xumaatay, wataa ay nagu kaliftay inaad intaad Boorama ku noqotaan aad muuqaala kasoo dhex samaysaan ama aad hadalla kasoo dhex duubtaan. Saylac maaragtay iyo deegaanka gobolka Awdal ama gobolka Salel meel lagu qaadanayo, meel sacaba lagu qaadanayo maaha, mana aha meel ma aragtay la laabayo sida cawda loo duubayo, midna maaha. Marka waxa weeyaan, haddii aad rabtaan inaad Saylac ay caw haddii ay noqonayso, waa la laabi karaa, waanaad qaadan kartaa, laakiin dhul laamaya maaha, dhulkuna ma guuro ee dadkaa guura. Iyo ugaaskeyguna wuxuu yidhi ahayd maxay ahayday? War ilaaliya cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo deegaanadiinna. Tii baana waajibkeedana saaran. Hadda intii dagaalkii socday, beesha Isaaq ama beelaha kale ee Soomaalida waxay barteen Gadabuursi Somaliland intuu ka degan yahay. Beentiinii ahayd Saylac iyo Awdal baan leenahay waa la ogaaday. Waxaad dhaafi laadihiin Fiqaadan oo Heemaal baad dhaafi laadihiin, xagga kale Xiir iyo waxaad dhaafi laadihiin Cali Xaydh, xaggan Xareed ma soo dhaafi kartaan. Inta aad deegaankiina hulka waad soo dhaafi weydeen, inta uu deegaankiina ku joogo maanta kharadda maabka saxda ah Soomaalina way aragtaa, Ciisena waa arkaa. Annagu dad social media intay soo istaagaan propaganda sameeya ama ma aragtay ee cid u hanjaba ama beenaha faafiya midnaba mani, laakiin haddana xaqiiqdu dagaalkii annaguna dagaal gelin, Ciisuna dagaal gelin, weli aanan dagaalamin baa xaqiiqdu waxay tahay la ogaaday. Marka iniga waxaan leeyahay, Saylac mid afka laga sheegta noqon mayso. Haddii aad leedihiin annaga diinta Islaamka waxaa noogu soo xigtay magaalada Saylac, haddaad taagantihiin diinta Islaamku ama islaamnimadu shalay dhulka timiday waqti la yaqaano. Anu waxaan taaganay Ciise ooba ka horeeyeyba, diinta ka horna waa noolaa, dhulkana Ciisaa lahaa, iminkana Ciisaale, horena Ciisaa u lahaa. Markaa taana waxaad ma aragtay aad kaga habayaantaan midna ma jiro, midna ma aragtay waxbaa layskama weydiinayo. Kan dhul laamaya maaha, dhulkuna ma guuro ee dadkaa guura. Ciise ooba ka horeeyeyba, diinta ka horna waa noolaa, dhulkana Ciisaa lahaa, iminkana Ciisaale, horena Ciisaa u lahaa. Saylac maaragtay iyo deegaanka gobolka Awdal ama gobolka Salel meel lagu qaadanayo, meel sacaba lagu qaadanayo maaha, mana aha meel ma aragtay la laabayo sida cawda loo duubayo, midna maaha. Marka waxa weeyaan, haddii aad rabtaan inaad Saylac ay caw haddii ay noqonayso, waa la laabi karaa, waanaad qaadan kartaa. Sabanku nabadda uu ahaa deegaanka nabad baad ku timaadeen. Waa inagii Saylac yimiday, waa inagii iska buuqayay wadooyinka, waa inagii nabad ku soo maray, waa inagii Saylac muuqaale kusoo dhex duubay. Balse waqtigu markuu adkaaday, xaaladdu waxay xumaatay, wataa ay nagu kaliftay inaad intaad Boorama ku noqotaan aad muuqaala kasoo dhex samaysaan ama aad hadalla kasoo dhex duubtaan. Saylac maaragtay iyo deegaanka gobolka Awdal ama gobolka Salel meel lagu qaadanayo, meel sacaba lagu qaadanayo maaha, mana aha meel ma aragtay la laabayo sida cawda loo duubayo, midna maaha.
Marka waxa weeyaan, haddii aad.